Haddaba kooxda Xidigaha Geeska ayaa waxaa lalahaa dhexdooda kala jabtay, iyaga ayaa saa u kala jabay. Sidii Hodan Cabdiraxmaan ay guddoomiye ugu noqotayba Xidigaha Geeska way degeen. Malaa Hodan Cabdiraxmaan, malaa Hodan Cabdiraxmaan baa guddoomiye waa. Anigu garan waay cid allaale cid guddoomiye waa. Anuu de koox Xidiga Gees garan maayo. Goor ugu dambeysay Xidiga Gees baa nool, may jiraan talow? Bal dad jirabaa, may dhinteen? Fadhigaa la sheegayay ku raageen baan malaynayaa. Ismabaa lahayn koox Xidigaha Gees baa jirtay. War koox Xidigaha Geeska la yidhaa baa jirtay. Meeday, meeday, meeday talow? Ha la raadiyo. Kooxda Xidigaha Geeska halkay ka dhacday? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Walaalkan Wardaadan halka naga daasoo bartaan ku leenahay YouTube-ka R YouTube. Haddii aad ku cusubtay kanaalka, ilma adeerayaal, subscribe YouTube-ka noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Hawsha way soconaysaa, hadal badan taag looma hayo. Waxa weeyaan hadal yar iyo hawl fara badan si muuqaalkan uu meel dheer u gaadho. Ilma adeerayaal, share-ta nagu caawiya. Sidoo kale muuqaalka inaad noo like garaysaa wuxuu naga caawinayaa muuqaalku inuu daawasho fiican helo. Intaasaanu martidii ka nahay. Hawsha way soconaysaa. 60,000 oo subscribe baynu rabnaa inaynu tagno. Wallaahi shaqo yar ma hayno, shaqo aad u adag baynu haynaa. Si aanu 60,000 oo subscribe u tagno, haddii aad nagu cusub tahay, nagu dhiirigeli subscribe ee la sii wadaaga asxaabtaada dhammaan. Intaas waa soo dirtir miskiinka yar Wardaadan baa la dhahay, subscribe soo dhaha. Xitaa hablaha dariiqyada maraya, nimada dariiqyada maraya, waxa tahay waa walaalkay, waa Wardaadan, subscribe dhac dhac ku sii, lacag kugu qormayso. Intaa in kale waad samayn kartaa, adunbaa markaasi hore noo marin kara, dibna noo dhigi kara. Inta aan kaga imaado, waxaan doonayaa sidaas hordhaca ciwaanka kasoo aragteen inaan rabnay inaynu ka wada hadalno Ugbaad Aragsan in the building, happy new yearka iyo show aad iyo aad u heer sare. Ma show baan idhaahdaa, ma koox baan idhaahdaa, mise iyadaaba gebigeeduba fankii oo lagula ah? Alla inantu inaadeero dabsana, dab iyo olol weeye. YouTube bay leedahay 200,000 kor u dhaafay. Waxa weeyaan inanta keliyaatee magaalada Hargeysa waqtigan xaadirka ah kooxda Xidigaha Geeska keligeed aynu kasii daawano. War koox Xidigaha Geeska la yidhaa baa jirtee, meeday, meeday, meeday talow? Ha la raadiyo. Kooxda Xidigaha Geeska halkay ka dhacday? Koox Xidigaha Geeska la yidhaa baa jiray magaalada Hargeysa. Habeen dhowina waxaan arkay iyadoo la isweydiinayo oo lalahaa qaranka, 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 qaranka harsadow, dadkii qaadi jiray meeyin, isagoo nin Cabdirasaaq Taaraa la yidhaa uu markaas arrinkaasi soo dhigay Facebookiisaan arkay. Markaa kooxda Xidigaha Geeska halkay ka dhaceen? Ayna Xidigaha Geeska keliya waxaan kasii aragnaa gabadh la idhaahdo Ugbaad Aragsan. Runtii wax show iyo barnaamij aanu kala garan waayey ayay shalay toole sidaa usii daysay. Babababa ii qabta YouTube-keeda ayay barnaamij u duubatay, program u duubatay. Sidoo kale muuqaal wiil aan saxaabnahay kasoo sameeyey baan arkayay oo xogogaal ah oo aan ogahay inay aad iyo aad isku wataan Ugbaad Aragsan, Nacawi la yidhaahdo, waa wada taqaanaan. Runtii xog badan buu ogyahay, xogtaas oo ah in koox magaceeda la idhaahdo Xidigaha Geeska oo ragaadayo fadhiga ku raaqustay. Fadhiga marka fadhiga buu yidhi moogta, markaa fadhigii baa ka daba tegayay. Fadhiga wuxuu ka waday malaa fadhigii caadiga ah noocaas moodaysaa, fadhigu kaa maaha, waa kaas, waa anaa og, waa fataan dhanka loo dhigay. Fadhiga wuxuu ka waday way barjeeyaan oo qaadka isku ilaaweyn ayuu ka waday, soo maad garan. Marka wuxuu lahaa kooxda Xidigaha Geesku qaadkii iyo balwadii bay isku ilaaweyn, noloshoodii, horumarkoodii iyo fankoodii waxaa dib u dhigay waa balwad, siduu hadalka u dhigaya. Bal waxaan doonayaa muuqaalka halkan yaala waxa weeyaan Ugbaad Aragsan show iyo wax loo kala garan waayo barnaamij bay u qabatay YouTube-keeda, sagaal heesood oo istaba joogaysa u sii daysay. Anigoo islaba malaa waaba koox cusub oo magaalada Hargeysa ka dilaacday baa lagu yiri. May wallahi Ugbaad Aragsan baa soo jajaabato YouTube-keeda programka u duubatay. Qofkii koowaad ee fanaan ah ee YouTube-kiisa happy new yearka barnaamij u duuba Ugbaad Aragsan buu xulan yahay.
Haddaad iska dhaafto ka waran jaanis aasiis.
Haddaba kooxda Xidigaha Geeska ayaa waxaa lalahaa dhexdooda kala jabtay, iyaga ayaa saa u kala jabay. Anuu de koox Xidiga Gees garan maayo. Goor ugu dambeysay Xidiga Gees baa nool, may jiraan talow? Bal dad jirabaa, may dhinteen? Fadhigaa la sheegayay ku raageen baan malaynayaa. Ismabaa lahayn koox Xidigaha Gees baa jirtay. Sidii Hodan Cabdiraxmaan ay guddoomiye ugu noqotayba Xidigaha Geeska way degeen. Malaa Hodan Cabdiraxmaan, malaa Hodan Cabdiraxmaan baa guddoomiye waa. Anigu garan waay cid allaale cid guddoomiye waa. Habal soo sheega commentiga guri soo wadaaga kooxda Xidigaha Geeska cidda markaasi u ah guddoomiye. Anu waxaas lahaa malaa Hodan Cabdiraxmaan baa loo doorto. Haddana waxaan arkay iyadoo show aad u qiimo badan Ilka Casaqaysiyo Sharma bay la qabanayso oo Maraykanka sida waxba laga jiri waa qaadayso.
Halkaa caloosha marayso ninkii Mursal uu saa usii britin gareeyey wax ayaan arkay. Markaas Hodan, maxaa dadka ka waalaysaa walaal? Kooxdan waxay u baahan tahay cid activity u shaqayso, fanaaniinta iyo abwaanida isku xidho. Haddii aanad guddoomiye ahaan, anigu guddoomiye uma hidhi. Bal anigu waan waktigii uu Laabsaalaxa imika ah xildhibaanka uu wareejiyey guddoomiyenimada, uu wareejiyey Cira ayaan ogaa. Ciranada waxa lagu waa laga dambeeyey, Muhada Cabdiraxmaan baa ka dambeysay, ma Mursal Muuse ka dambeeyey. Malaha Farax Hargeysa baa ah guddoomiyaha kooxda, haba laga dabageeyey cidda waa intaa ayaan waxba kusii raagin. Waxa lagu yiri kooxda Xidigaha Geesku waxa ay la googo'een oo ay aakhiro ula degeen gabadhii la odhan jiray Ugbaad Aragsan. Si uu barnaamijkaasi uu u qabsoomi waayo, xitaa lacag way duldhigeen baa laygu yiri. Waa igu maqaalo. Haddaba eey iscunaysaaba Soomaalidu ku mahmahdaa, waraawayaal iskama celiso. Waxaa igu maqaalaa ninkii guddoomiyaha ee miisiga u tumi jiray, miisigaba farihiisa ay kaga shaqaysan jiray, la odhan jiray magaciisa Laabs, magaciisa muxuu ahaa, igi saxa, Furle, uu Muqdisho ku xanuunsanayo oo ninkaasina Muqdisho sariir uu dul yaalo. Haddaba kooxda Xidigaa Geesu wayna maca salaamaysa, waxay tihi bye bye. Marmarkii yaraayay kusii dhex jiray ee noloshooda iyo youtubadooda iyo fankoodaba horumarayna waa idinkaa arkaya, xiqdi iyo xumaanbay kula daba socdaan oo gabadhii Ugbaad Aragsan khaatiyaan geed ay ka gasha waa la laayay. Soomaali garan. Bal haddaba yaanan waxba ku raagin. Kooxda Xidigaha Geeska fadhigiina iska wataa, qaylaadiina iyo wixiina iska sii wadwataa. Anigu dee idin kala garamayna. Guuleysta. Nin keliya to Cabdiraxmaan Oday la idhaabaan watay wanaga barashada afka Soomaaliga. Nin Cabdiraxmaan Oday la idhaabaan ka watay, ninkiina mooji meel uu ku dambeeyey. Bal ninkaa iga dabageeyey. Haddaba show waa habeenka bisha 3 ay ku beeganta, waa habeen dambe mise waa caawa mise waa waqtigan idinla hadlayo. Mooji showgaasi wuxuu ka dhici doonaa dalka Jabuuti. Show kalaa ka dhacay oo Qamar Suugaan uu qabsaday. Haddaba labada nin, Qamar Suugaan iyo Cabdikariin Cali Shaah, bal sida ay isku ixtiraamayaan, isku qadarinayaan, xitaa waqti bay u dhexaysiiyeen. Ka warama showgoodii. Waxaa lagu yiri Qamar Suugaan iyo qabso showga. Dhalinyartii halkan la abaabuleysay showga, Liicaato iyo Madar iyo Alaami Maamo iyona Qamar Suugaani bay la geejiyeen. Haddana mar labaad bay Cabdikariin Cali Shaah la shidayeen. Hayaay, war ilma adeerayaal, laba nin oo fankoodu talentiyey. Bal waxaan doonayaa showgiisaasi ayuu ka warbixinayaa Cabdikariin Cali Shaah inaad ila daawataan muuqaalkan. Dhammaan reer Jabuuti inta ay daawanaysa waxaan leeyahay showgaasi hama ogaanina. Walaalkii Cabdikariin Cali Shaah, saaxiibka, my best friend, showgiisa u camira. Bal ila daawada muuqaalkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
Inta ku dhaqan Jamhuuriyadda Jabuuti.
Haye.
Waxaanu leenahay showgii baaqday ee dib aan u dhignay waxaa ka harsan habeen dambe oo keliya.
Okay, wuxuu inoo sheegay showgaasi iyagaa dib u dhigay, waan baaqday. Sababta uu dib ugu dhigay waxay walaalkii Qamar Suugaani baa show ku lahaa Jabuuti. Bal ixtiraam iyo gobonimo halkay ka gaadhay laba qof oo aan isku koox ahayn oo keliya fannima ka dhaxayso iyo deegaan ay kasoo wada jeedaan oo ah dee Jamhuuriyadda Somaliland mooye aanan dan kale iska gelin baa sa iskugu tanaasulaya. Bal kooxda Xidigaha Geeska inantii keliyaadka ku dhex jirtay ee nolosheeda iyo mustaqbalkeeda horumarsatay bay adhaxda jarayaan. Alla in adeero dadku cadowsana aynu ku socono.
Waxa weeye bisha 3deeda, habeenka 4 soo gelayso, maalinta Salaasadu baxaysa, Arbacadu soo gelayso. Asxaabtaydii magac iyo maamuuska lahaa, garbahaygii, walaalahay, raggii aan wada boodi jirnay, gallaydhadaydii, wixii aragtaa maanta way ku dhameeyey. Intiiba way la joogaan. Inankaygii Maxamed yaarana waa kan.
Anyway, waxaan muuqaalkan soo qaatay horta marka koowaad walaalka Cabdikariin Cali Shaah, ma saaxiibkay, showgiisa reer Jabuuti sug aan microphone kala soo kala baxee in adeero u shida oo u kala kiciya oo gobonimadii qofa waa basharkiiyo qofa. Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan showga sirta ka dambeysa in dib loo dhigaan anigu ogahay, idiin sheegi maayo, gadaal baad ka ogaan doontaan. Dhalinyarta garbiisa taagina de waa dadku ku faani jiray, waa dadkii showga la qabanqaabinayay, waa dadkii showga la shidayay, la kala kicinayay. Haddaba waxaa la dhalay dhulka martilooyi wuraa reer koonfurkiya, ilma adeere reer Jabuuti, idinkaa marti laydin ka kaca fadhiga. Walaalka Cabdikariin Cali Shaah showgiisaas ha showgii qarniga ha noqdo. Waxa weeyaan habeen dambe, habeennimada Arbacadu soo gelayso. Waxaan inoo balana Anaga lafteeda waan soo baxaya, britolan tiirka soo goosanayay, halkaasaa inoo balna. Aad baa mahadsantiin. Ma jecli mawduuca inaan ku dheeraado. Ugbaad Aragsan hal iyo laba kaga tegaya. Ugbaada, inaad YouTube-kaaga wado. Dad fadhiga ku raagay oo waa halkii saaxiibkaye is ilaaway oo markaasi lugtu saa ugu laaban tahay. Lugtu waa tusi lahaa su'aal baan nigis baan xidhanay moogtay, saa ugu laaban tahay. Ha ku habsaamin noloshaada wadan waan ka odhan. Aad baa mahadsantiin. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalka wardaadooda leh. Halkaan mari haddaa soo gaadhan YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo la gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. 60,000 oo subscribe adigii laba qof oo keliya taa ka dhimana. Ina marde, maxaad sugaysaa? Bye bye.